Raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada naga daawanaysay, meel kastaa dunida dacaladeeda kaga nooshihiin iyo goob kastaad ku caweynaysaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kuna soo dhawaada barnaamijka Tala Dhakhtar oo galab kastoo Arbaca aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Royal TV. Waxaa barnaamijka Tala Dhakhtar idiin daadihisa anoo magacayga la yiraahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan, Ismahaan Indhaciiro. Waxaana caawaytad barnaamijka Tala Dhakhtar marti iigu ah Doctoreysa Leyla Maxamed Nuur oo ah doctoreyso ku takhasustay cudurka osteopathy, oo ah cudurada muruqyada iyo lafaha. Doctoreysadu waxay kasoo baxday jaamacad ku taala Faransa, waxayna ku dhamaysatay magaalada London, waxayna ka howlgashaa rugta caafimaadka ee Walk in Clinic. Doctoreysa Leyla, kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar.
Waa mahadsan tahay, abayo. Magacayga waa Leila Maxamed Nuur, and thank you very much for welcoming me today and
Doctoreysa, barashadaada xaggaad kusoo baratay oo maaragta caafimaadka, adoo gabadh dhalinyaro ah, maasha Allah?
Thank you. Aniga waxaan ku bilaabay kow Faransan aan jaamacadeeda kusoo bilaabay. Marka ka bacdi marka intaan ku dhameeyey wadanka oo Ingiriiska la dhaho, so afkan Faransiiska iyo Ingiriiska
Ku dhamaysatay. Okay, marka muxuu yahay osteopathiska, muxuu yahay macnahiisa?
Osteopathiga waxa waaye mechanical aan aniga fiirinaa, laakiin isku midka baan nahay kuwa doctoryaasha kale camal markino in term of examination ka markino, sida dadka aan u qaabilayno saan u fiirinayno. Marka laakiin treatmentka kan la dhahayo markino, dadka medication wax ma siino, daawo ma siino.
Dabiici ahaan.
Dabiic ahaa wax kale baan fiirinaa iyo anaga markaa patientkeena markaan aragno waxaan fiirinaa siday ii ka yihiin iyo advice markino, advicekaan siin karno, exercisekaan siin karno, sidaan u qaabilno markino, general well beingka aan fiirinaa.
Okay, dhabarku seebuu u dhisan yahay? Dhinaca dhabarka dad ku takhasustay dhinaca muruqyada iyo lafaha iyo markaa oo weliba ah cudurada dabiiciga ah oo aan daawada lahayn baad maaragtay aad baratay, ku takhasustay. Marka dhabarka bal dhismihiisa see weeyaan, inaad noo maaragtay noo sheegtid.
Dhabarka waa maxaa la isagaa lafta oo back markino waaye. Marka haddaad fiirisid, wuxuu ka bilaabanaa madaxa hoostiisa ilaa hoos aad ka dareemeysaa dhul, maxaa la dhihi jira isaga, all the way down aad ka dareemeysaa. Marka waxaad
markaad dhinaca madaxa laga bilaabo ilaa miskaha.
Ilaa miskaha aad ka dareemeysaa. Kabacdi markaad fadhiisanaysid, there's a sacrum kan la dhahayo aad ku fadhiisanaysid. Iyo marka dhabarka waxaad waa kan oo neerfaha iyo muscleska iyo waxa dhan markana aad oo ku yaalo Iyo muruqa.
ku yaalo.
Laakiin anaga osteopathiga waxaan ka fiirinaa sida mechanic sida u shaqeyno.
U shaqeynayo. Yaa ku badan yahay Soomaalida? Waxaan ognahay Soomaalida, gaar ahaan Soomaalida ma ku badan tahay xanuunkan? Dhabar xanuunku.
Dhabar xanuunka ani meeshaan ka shaqeeyan dumar badan oo Soomaali ay yimaadaan. Marka dumaryaasha laakiin waxaa markay yimaadaan ay ka cawaadaan mar walba waa dhabar xanuunka iyo gacan xanuunka ay mar walba igu yimaadaan ah, iyo especially oo hataa lugta oo xanuunayo ay kuleeyihiin, maxaa la dhahaa isaga, wax waa qaadi weysanahay, ciyaalka een qaadi weysanahay, alaabta markaa cuntadaa soo gadeen waxa iyo oo socodka ayaa dhibayo. Generally waxay igu yimaadaan aniga aan arko.
Clinicaaga.
Cliniga aniga waxa aan arka most of the time.
Okay, maxaa keena dhabar xanuunka?
Dhabar xanuunka aniga hadda maanta waxaan rabnaa ka hadla Soomaalideena le bes. Marka oo general wax dhabar xanuunka keenayo, first waa maxaa la dhahaa isaga oo being oo markii dadka oo kiilada yaris karo, being overweight.
Qofku markuu cayilo.
Yaris oo cayilo aa keenayo. Iyo maxaa la dhahaa isaga, marka dadka isan ma dhaqaaqan.
Dadka socodkooda iska yar.
Badno, exercise ma suubiyaan iyo stretching iyo mis waxa la dhahayo markina generally waa dad waxaan nahay anaga oo sedentary waxa la dhaho markina, dadka guriga le iska fadhiyaan.
Iska fadhiyaan maaragtay.
Oo maanta dhan fadhiyaan camal mise telefisyoonka maanta
Activity badan aysan lahayn.
Iyo dadka baxaynin oo soconaynin oo adiga generally markina miska misfiiriyaan. Iyo kuwa waxaa la dhahaa naagaha uurka leeyihiin, Uurka, dadka oo uurka badan hataa qaadaan markana oo hooyaasha ay dhalayaan markaas, iyo dadka sigaarka cabo, mise dadka markina oo vitamin D-ga hataa oo ugu yar.
Hooyadu markay Okay.
Aa keenaya.
Su-aasheeda kale aan ku weydiinaya waxay tahay vitamin deficiency muxuu keenaa dhibaato ah, problem?
Waxaana ogaatid waa marka vitamin D-ga wadankan markina qoraxda saas ma u badno. Anaga Soomaalida markaa Soomaali joognay dhabar xanuun iyo muruq xanuun badan ma lahanin because vitamin D-ga aa noogu badnaay, laakiin inta vitamin D marka ma jiro. Ani dadka markay ii yimaadaan, first marka aan weydii waaye vitamin D-ga level hadday oo ay isfiiriyaan. Marka vitamin D-ga wuxuu keenaa muscles weakness wax la dhaho, iyo sometimes even markana bone fracture iyo markana depression iyo waxa walba badan oo keenaa. Marka aniga dadka markay ii yimaadaan ba isla markii waa weydiiya hadday rabaan ay vitamin D ay suubi karaan, maxaa la is check gareeyaan.
Hooyooyinka Soomaalida waxaan ognahay inay u badan yihiin dhabar xanuunka, weliba dhinacan vitamin D-ga, arthritis-ka inay aada ugu badan yihiin dhinacan vitamin D-ga. Marka iyaga talooyin ma ku siisaanoo maaragtay xagga markay kugu yimaadaan?
Oo
Marka clinic-ga kugu yimaadaan.
Oo sida oo loo baraa mise?
Ha.
Ha, mar walba macnaha dadku waa weydiiyaa hooyooyinka oo Soomaalida hadday oo iska baari karaan. Anaga waa suubinaa walk-in clinic markana vitamin D-ga sa iskugu baaraan. Marka oo result marka helna kabacdi markaasaan aan u wacnaa mise ay noo yimaadaan, aan la sheekaysanaa.
Okay, cayilku dhabar xanuun ma keena qofku markuu overweight yahay?
Yeah. Dhabar xanuunka haddaad aragtid sida oo spineka markana oo u suubsan yahay, you have your spine mujeedaa, marka there's the disc markana between oo spineka.
Spineka.
Marka spineka marka disc, marka discka markino haddaa oo cayilka badan yahay, what happens is wuu sii yaraanaa, wuu sii yaraanaa. So put markana that puts pressure markan oo all the surrounding oo neerfaha iyo muscleska oo pressureka galaya. Marka that's why markana dadka oo cayilka oo ugu badan yahay dhabar xanuunka. Laakiin cayilka badan markana hataa dhabar xanuun hataa le ma aha, because wuxuu keenaa dadka oo wadna xanuunka iyo maxaa la isaga hypertension, high blood pressure, high Pressure, dhiig karka, certain cancer hataa wuu keenaa.
Blood pressure, dhiig karka.
Marka wax badan oo markina oo obesity kan la dhahay oo cayilka keenaya.
Cayilka.
Iyo hataa dadka markina oo haystaan hataa markina over time markii ay sii oo iska dejinin kiilada hataa waxaa la dhahaa osteoarthritis-ka, rheumatoidska iyo maxaa la degenerative-ka kan la dhahayo oo sii halaabaya diskada.
Okay, calaamadaha marka back painka maxay kala yihiin maaragtay oo lagu garan karaa? Calaamadahee lagu garan karaa qofku markuu haysto back pain, symptomska lagu garan karo?
Symptomska oo markana oo back pain wuxuu ku fiican yahay dadka way ogyihiin markay ku yimaadaan, especially maamaha mise naaga oo dumarka Soomaalida ay imaanayaan, way ku tusinayaan meesha oo xanuunayo. Hadday dhabarka xanuunayo way ku dhahayaan intaba ay xanuunayo. Marka qofka oo back pain oo yahay waa dadka markina markay ay wax ay kacaan camal, markina wax suubis ay galaan guriga, markay suubinayaan camal, marka ciyaalka qabanayaan xanuunkay dareemayaan. Marka xanuunka iyo markay ku dhayin wax marka ma suubi karaan, wax suubiskaa dhibayo.
Sidee loo baari karaa marka qofka marka dhakhtarka xanuunka sidee loo baari karaa?
Aniga markay ii yimaadaan kow waxaan suubiya waxa oo la dhaho physical examinationka prior, marka intay ka hore markaa dhegeysanaysid aad bafahmaysaa marka meesha uu xanuunayo iyo waxa keenayo. Laakiin anigu waxaa kusii daraa physical examination kan la dhahayo aan weydiiyo general markana
Dhinacan osteopathiga waxaad ku physiotherapyna waad sameysaan?
Physiotherapistkan ha waa suubinaa, laakiin ka hore wax inaad fiirisid waa because qofka markuu ku yimaado markana oo ku dhaho back pain baa i haya ee xanuunayo, waa kow inaad fiirisid waxa oo back painka keenayo intaad oo taabanin qofka. So anigu waxaan oo suubiyo mechanical markaan dhaho markana aad weydiisana dadka sida u dhaqaaqayaan, hadday wax qaadi karaan, iyo neurological examination active waxa la dhaho markana hadday inta u dhaqaaqi karaan mise hadday inta saan dhihi karaan inaad fiirisid waay sida markana oo make sure oo everything markana inay oo wax walba fiican yahay.
Marka daawooyinkan la siinayo oo normal medicineka ay qaadanayo waxaa ka fiican kuwa natureka dabiiciga ah.
Daawadan dabiiciga ah ama qofkan maaragtay sidan osteopathiga oo qofka uu sameynaya jimicsiga uu sameynaya, jimicsi ma u sameysaan, massage ma u sameysaan dadka marka xaggeeda kugu yimaadaan?
Waa loo suubiyaa, Laakiin waxaad ogaataa marka hadaad dadka arkana medicationka aad siinaysid, hadda sidaa rabtid aad u qaadan kartaa, laakiin hadduu muscleskaaga maarkina oo hypertonic waxaa la dhahay maarkina oo xanuun yahay, ma xanuunka ma baxayo. Waa inaad ko maarkina daaweysid waxa oo keenaya xanuunka dhabarka, inaad oo maarkina fiirsato ko.
Okay, raalli ah doctoraysa, waxaa ku jira khad telefon baa ku jira. Assalaamu calaykum, magacaaga meesha kasoo hadlaysid? Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, magacaaga meeshaa kasoo hadlaysid? Hallo, hallo.
Hallo.
Ha, asalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Waxaan kasoo hadlayaa London.
Magacaaga?
Magacayga Sahaara Maxamuud.
Roodo.
Waxaan rabaa inaan gabadha weydiiyo, dhakhtarada kula joogto, waa idin salaamayaa.
Allah yasalimag. Magacaaga ii sheeg horta hore.
Sahra la yidhaahdaa.
Sahra, maxaad jeceshaa dhakhtaradda inaa weydiiso?
Waxaan arkay dad aan buurbuurnayn oo dhabar xanuun haayo.
Haye.
Abaa iskaraala maku maqlayo.
Si fiican kuu maqli mayso, xoogaa kor codkaaga kor u qaad.
Haa, waxaan ku idhi waxaa jira dad aan buurnayn, arthritisna uu hayo, dhabar xanuunna uu hayo. Marka maxaa la dhihi karaa dadkaas mana buurno? Maxaa keeni kara cudurkaas?
Qofka hadduusa buurnayn.
Meeqa sano jirtaa qofka? Meeqa sano jiraa?
Waa ilaa adiga 50 jir laan wey.
Okay.
Hello.
Yeah, hello.
Haa, waa ku lagu maqlayaa, Sahra.
Waa lagu maqlayaa ba. Marka qofka marka 50 sano jiro, marka adiga miyaa qofka oo dhabarka
Maya, ma aha, aniga ma aha.
Haye, ma nin mise naag?
Waa gabar.
Oo 50 sano jirto?
Ya, waa islaan, haa, islaan waaye.
Haye, marka hadday Haye.
50 jir waaye. Soomaaliya ku nooshahay.
Haye abayo.
Ma buurna, xanuunkina wuu hayaa.
Xanuunkan wuu hayaa. Marka maxaa lahaa isaga hadduu xanuunka hayo, ma hadda ma xanuunka bilowday mise mar hore oo ahay?
Mar hore u bilaabay, mar hore u bilaabay. Ilaa muddo ayay xanuunkan ay haysatay oo ay ku socon jirtay painkiller, ilaa markii dambe ay dhulka soo dhacdo, ay gaarto heer ay socon weyso, muruqyadii xataa xanuunka uu gaaray.
Okay, marka qofkaas camal ma arkin oo dhabarkeeda soo yahay?
Ya.
Dadaa jiro ma arkina markii dhabarka xanuunayo mechanically, ma arkina marka oo isbedelo spineka, ma arkina kan la dhahayo oo isbedelayo, ma arkina?
Haa, lafta.
Lafta markay isbedelayo dadaa jiraan, ma arkina scoliosiska camal, ma arkina hadday buurneen mise oo maxaa la dhahaa isaga oo waxaa tiri may buur kiilo ma saarno, 50 sano bay jirtaa.
Haa, saasay tiri.
50 sano mana qaliir waaye, 50 sano bay jirtaa, over 40 especially markino qofka marka waxaa jiro marka diska markino oo degenerative oo noqonayo muddo bay tiri, laakiin alo muddo ma fahmin ilaa meeqa sano waaye oo ku bilowday.
Ilaa meeqa sano ku bilowday, Sahra?
Muddo ay tiri.
Halo, ha, maya, way ka baxday. Assalaamu calaykum, magacaagii meeshaa kasoo hadlaysid? Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum, magacaagii meeshaa kasoo hadlaysid?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdixakiim, waxaa kasoo hadlaya wadanka Holland.
Cabdixakiim, kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. Maxaad jeceshaa dhakhtaradda inaa weydiiso?
Dhakhtarada waxaan jeclahay inaan weydiiyo, muddo kasoo wareegatay 3 bilooda gaari shil ila galay. Marka gaariga Niman cabsan oo xawaare aada u xoogan ku socdaa gadaal iga dhacay, ma fahantay?
Codkaaga dheeree xoogaa. Maxaa shil baa gashay, accident?
Accident baa galay. Marka wado loogu talagalay 100 baa gaari ku socda 130 xawaarihiisu yahay baa gadaal iiga dhacay. Marka shilkii wuxuu ii keenay dhabar xanuun aan weligii isku arkin, daal, muruq xanuun. Waxaan way ibaareen wadanka aan ku noolahay, waxaa tagay isbitaal, physiotherapy wax la yidhaahdaa qaataa. Marka waxay igu yidhaahdeen kolley waxaan kugu aragna ma lahan, mana soco karo. 5 daqiiqa haddaa socdana daal badan, xanuun, dhabar xanuun, jir xanuun, fadhiga badan ma fadhi karo, socodka badan ma soco karo, wax badan ma taagnaa karo, mana aqaano ma aragtay wax aan sameeyo. Dhakhtarkiina wuxuu leeyahay waxba kaama hayno.
Holland haddaad joogtid, wax baaritaan oo ma lagugu sameeyey hore?
Waa loogu
Waa la igu sameeyey, ha, waa la igu sameeyey, waa la ibaaray, scan waa la isaaray, footooyin waa iga qaadeen, waa negative ay yidhaahdeenoo wax aan kugu aragna ma jirto, waana fiican yahay jirkaaga. Marka jimicsi sameey, waa sameeyaa. Physiotherapy wax la yidhaahdo oo dadka dhabar xanuunka qaba iyo meel ahna waa tagaa weeg walba hal maalin. Haddana waxba iskama kay bedelin, xanuunkii wuu sii saa-idaya, ma fahante? Marka maxaa tala ah waan ka heli karaa dhakhtaradda?
Asalaamu calaykum abowa. Fiiri, maxaa
Salaam.
Waxaa tiri way ku fiiriyeen dhahday, maxay suubiyeen markana oo in term of examka ay kugu suubiyeen?
MRI scan way Saareen iyo garabka iyo qoorta iyo garbaha.
MRI.
Waxay dhaheen waxaan aragnaa inay lafku jabin, inaa wax badan oo aan dhibaato aysan kaa muuqan. Haddana xanuunkii wuu hayaa. Marar waxaa isku arkaa adeeg culus ma qaadi karo, haddaa wax badan lugeeyo si dhaqso ah waan daalaya, ma fahante? Haddaa wax badan fadhiyana dhabarkii wuu xanuunaya.
Okay abo, markaad seexanaysidna ma kusii xanuunaa mise habeenka see waaye?
Habeenkii xanuunkiisa wuu igu badan yahay. Marka kaniiniga ii qoreen oo lagu seexdo, laba xabo la cuno. Marka kaniinigaasaa cunaa oo ku seexdaa.
Okay abo, fiir, waxaan ku dhihi lahaa, maku sheegaa questionka badan inaa ku weydiiyi waayo, laakiin waxaa fiicnaa, maku sheega, haddaad oo walk-in clinic telephone noo soo diri karto iyo oo resultiga markina oo sidaan ku aragno.
Okay, xaggee kala soo xiriiri karaa marka?
Waxaad kala soo xiriiraysaa barnaamijka markuu dhammaado. Taleefonka hadda aad naga soo wacaysid.
Ha.
Markaa nagu soo celi markuu barnaamijku dhammaado.
Haye, aad aada umahadsantaha.
Waa mahadsantahay abo.
Asalaamu calaykum, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid? Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid? Okay, waxaan ka hadlaynay, doctoresa, sidee loo caawin karaa aan waa maxay ironocolical dietka?
Iron.
Ya.
Iron tablets.
Ya, tabletka.
Oo iron.
Ironka, haa.
Maxaad sida oo loo dadka oo
Dadka ha loo sameyn karo, loo siin karo qofka markuu maaragtay.
Ma ku fahmeen.
Qofka ironka, qofka markuu hooyada uurka leh oo kale oo ay lafaheedu maaragtay ay yihiin vitamin D deficiencykeedu uu low yahay, ma u fiican yahay ironka iyadu? Lafaha ma dhisi kartaa?
Ironka waxa keenaya, maku sheega, iyo vitamin D-ga is different. Markina vitamin D-ga waa markii markina oo dadka ay dareemaan markina oo weakness camal. Ironka waxa keenaya markii oo markina dadka ay dareemayaan oo daalka badan markina oo ku dhahayaan waa daala, ma og waxaan u daalayo. Marka ironkana waa fiirinaa iyo vitamin D-gana waa fiirinaa. Marka most of the time dumarka waa run waaye, maxaa la dhahaa, isaga ironkooda wuu yaryahay, laakiin any tablet bay qaadan karaan markina sida ay
Okay, waxaa jira dumar badan oo cayilan dhib ku tahay inay iscaateeyaan. Si kasta way sameeyeen, way iscaateyn waayeen. Marka maxaad ku caawin kartaan dad dumarkaas?
Dumarka, the first, anigu dadka waxaan dhaha, maku sheega, markay dhahaan markana waa dhib badan yahay sida oo Oo kiilada iskaga dejiyaan. Waa weydiiyaa, maxaad suubiseen? Wax badan maad oo gasheen? Maxaa lahaa sidaas any exercise-ka wax may waxay suubiyeen iyo hadda. Laakiin walk-in clinic waxaan suubinay program la dhahay Pronocal, oo sida markina qofka specifically individual markina qofka dadka daaleen markina ay targetin program waaye oo sida oo markina oo help gareeyaan dadka.
Pronocolkaas samaysan.
Protocol, yeah, protocol waxaa waaye medical assistant dada doctora kusii soconayo, dietitianka iyo coach, personal coach baa leedahay, iyo qofka markana exerciseka marka dadka oo ku siinayaan waa adiga le waayo oo individual, qof walba isku mid maaha, because aniga adiga camal markana isku mid ma nihni.
Waa sax.
Aniga saan u baahanahay sida kiilada iga dega, adiga camal isku mid ma aha. Adigana sida markan aad u baahan tahay isku mid maaha. Marka qof walba fiirinayaan as a individual.
Okay, salaamu calaykum. Magacaagii, meesha kasoo hadlaysid?
Calaykum asalaam walaal, waxaan kasoo hadlayaa Nooradka. Waxaa la yidhaha Faadimo Xasan.
Faaduma, maxaad jeceshahay dhakhtaradda inaad weydiiso? Kusoo dhawo barnaamijka Tala Dhakhtar.
Walaalay, dhakhtarada waxaan weydiinayaa, waxay xanuuna walaalay lafaha. Jilbaha, siiba jilbaha, dhabarka, lugaha, cirbaha, maaragta marka dhulka cagta aan dhulka dhigno ayaa walaalay i xanuunta. Markaan socdo kabaha haddaan kaba kasisayso waabay xanuunaysaa halka cagta dhulka la dhigo. Way garaacaysaa. Maxaa walaalay ba igula talin lahaa dhakhtarada ku?
Xagee ku xanuunaysa, Faadimo?
Waxaan kur walaalay waxay xanuun, waan daalaa had iyo jeer, waxay xanuuna lugaha, jiibaha, halka cagta dhulka la dhigo hoose.
Cagta hoose dhulka la dhigo.
Haye, dhulka la dhigo inba ayay xanuunta. Markaan kaba kasta haddaan isa way xanuunaysaa walaale, jilbuuna way xanuunaan, dhabarku way xanuunaa, lafa garaac badan baa le, gow gow habeenkii markaan sira saxa jirka i garaacaya.
Okay, no way. Abay, assalaamu calaykum, Faadimo Xasan.
Haa walaal.
Abay, waxaa tiri lugta markaad mar aad soconaysidaa ku dhibaayo.
Haa.
Laakiin wadanka Norway kasoo wacaysaa mana?
Maylada ma kasoo wacaya walaal.
London, London, North London.
Norway oo North London.
Ha.
Hor la dhamaan kasoo wacaya walaal.
Okay. Abay, waxaa jira, ma ku sheegaa condition la dhahayo markina plantar fasciitis ka markina lugaha oo xanuunka oo markina aa jiro, laakiin kaas markina waxaad suubi kartaa exercise aa jiro, mise habeenkii markina biyo qaboob hataa hadaa ku shubi kartid markina sida hadda ilaa adiga oo markina oo help helin ka hor biyo qaboob haddaad ku
Biyo kulul baa ku shuba, waxaan sida cawina biyo kulul baa geliyaaba.
Biyo qabow. No, biyo qaboob.
Haye.
Biyo qaboob haddaad ku shubi kartid lugahaaga markino iyo maxaa dhahasaga plantar fasciitis markina simple exercise aa jiro oo sida markina oo kugu help gareynayo.
Haye.
Maxaa kamid ah simple exercisekaas?
Simple exercise-ka maxaa dhahasaga oo lugaha markino sida oona hadda ma tusi karo dadka.
Haa, lama tusi karo, haa.
laakiin mala tusi karo, laakiin haddaad oo markino internetka taa waa ka fiiri kartaa.
Website-ka internetka haddaan galo?
Maya, waxaa jira, ma ku sheegaa, hataa website-ka oo NHS ka taa waa geli kartaa markino simple exercise aa suubi kartid aa jiro, laakiin waxaan ku dhihi lahay, ma ku sheegaa oo kuu fiican.
Walaa qof socod badan baa oo ilmo yar haysto aad u socda ee.
Sida oo ma ku maqlin abaya?
Qof socod badan baan ahay bay tiri, aad u socda.
Qof ilmo yar yar haystaan oo xoog u socotaa.
Oo socodka badan he fiiri marka maxaa dhahaa isaga markaad haddaad socod badan tahay markino muscles oo la dhahay muscles stretching ma suubisaa?
Yaa walaalo?
Markuu socodka badan yahay markino dadkaa jiro lugaha oo xanuunaya because muscleska markino waxay noqonayaan hypertonic waxa la dhahayo. Marka hypertonic markoo muscleska inta markino aad aragtid oo kuu noqdo, waxaa suubin kartaa stretch. Marka hawee galabtii markii markino guriga tagtid camal oo shaqada ku dhamaato, orodka ku dhamaato, oo lugaha oo stretch inaad ku suubisid abaayo.
Lugaha inaad kala Iskala bixis.
Lugaha ha iskala bixiska Soomaalida. Oo lugaha iskala bixiskaa suubi kartid iyo koo kalaa jira exercise markina oo saan camal oo lugta markina ku suubi kartid, laakiin inta dadka ma ku tusi karin.
Faadimo, hadduu Nooradkaa degan tahay, dhakhtaraduna clinigeeda waa Nooradka.
Haddaad noo imaan karta abaayo.
Walaale.
Ha yaa.
Daris baabana, dhakhtarka dariskaana halkaan waxaan deganayna Alsuna agtiisa, dhakhtarka agtiisa.
Ha, dhakhtaradu halkaasay fadhidaa, marka ugu tag, taleefonkana kasoo wac.
Ballan baan ka qabsanaa insha Allah.
Ha, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo.
Asalaamu calaykum.
Haye, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Asalaamu calaykum. Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysid?
Waxaan ka hadlaynay, doctoraysa, qofka waxaa jira baa tiri, waxaan ku idhi waxaa jira dad badan oo aada u cayilan, wax kastana sameeya, xataa jimicsi sameeya, cunto diet oo healthy ah cuna, oo weli xataa weli jirkii iyo cayilkii saaran yahay. Marka qofkaas muxuu isaga dejin karaa baa tiri, oo maaragtay isku caateyn karaa?
Aniga markay dadka ay dhahaan markino caatada, markino oo rabaan inay caat oo inyiris oo iska dejiyaan kiilada, ani every time waxaan dhahaa markan haddaa exercise suubi kartid, haddaad London degan tahay, markino easy way sida markino aad ku heshid meelaha markino oo dumarka oo especially dumarka haddaad oo dhahdaan aan ahay oo meelaha markino oo fitness center Aa jiro, waa buuxaan.
Habal.
Iyo hataa markana dadka hadday swimming pool tagi karaan camal markino helps a lot, dabaasha helps a lot markina marka haddaad rabtid inaad iska dejisid, because ma dareemaysid mogtahay weightkaa markaa biyaha ku jirtid.
Dabaasha.
Iyo haddaad adiga halahaas dhan markaad ka daashay oo fiirisid cuntadaadii iyo waxa oo markana aad iska maxaa la dhihi jiraa oo iska fiirisid cuntada.
Leyla, waxaan ognahay Soomaalidu inay u badan yihiin Cuntooyinkan bariiska iyo baastada iyo hilibka, xataa wax qudaar ah ama wax vegetables ah aysan cuninin.
Bariis. iyo
Marka qofkaasi soo hadhow dhibaatooyin badan, cayilkaasi hadhow muxuu cause garayn karaa, soo keeni karaa maaragtay?
Soomaalideen markana problemka waxaa waa aad aad u jecelnaha cuntadeena markana oo saa dhahday hilibka iyo baastada iyo bariiska, laakiin haddaad ku bedeli kartiin markana qudaarta oo lagu saa ku cuntiin iyo biyo badan. Soomaalida saas biyo badan ma u cabno. Haddii oo markana adiga oo inaad soo xasuustid waay. Marka haddaa adiga oo iska dejinin, later on markana waxaad arkaysaa osteoarthritis waxa la dhahayo, kuwa hypertensionka iyo cudur badan buu keenaa markana weightka.
Aada iyo aad.
Laakiin aniga hadda markana saan dhahay daaya markana walk-in clinic waxaa new programka markana oo protocol la dhahayo aa jiro. Hadday noo imaan karaan markana weekend markana oo sidaan u dirno dadka.
Diagnosiska marka see lagu ogaan karaa xanuunkan osteopathy?
Xanuunkan osteopathiga waxaan suubinaa dhiigga markana dadkan ka qaadnaa, sida oo markana vitamin D-ga aan fiirino iyo iron levelka sida loogu fiiriyo. Markaan oo alaas dhan markii la arka hadduu vitamin D yahay oo loo yahay, aan ku bilaabnaa, aniga especially aan ku bilaabaa sida vitamin D-ga ay u qaataan, maxaa dhahay, supplements. Kabacdi markay soo noqdaan markana markaasaan aan fiirinaa marka wax oo causeska markana haddii oo weightka yahay, hadduu wax kale yahay markana sida postureka hataa markana causes markana back pain. Postureka waa dadka oo markana fadhiga badan camal markana camal saan markay yihiin, marka korkooda sida oo design kasta oo ahay hadduu isbedelo camal markana sida aas normal oo lagu soo celiyo aan Suubinayna aan fiiriyaa.
Baad u sameynaysaa.
Markaas kabacdi insha Allah kabacdi waxaan ku darnaa aniga aan ku daraa exercise, stretching iyo maxaa la dhahaa isaga dadka aan try oo u diro in fitness centerka sidaas
Baa u dirtaan. Maxay ku kala gedisan yihiin osteopathic iyo physiotherapyga?
Anaga Difference-ka anaga waa in term of examinationka iyo in term of markana treatmentka.
Difference-ka u dhexeeya muxuu yahay?
Treatmentkeena isku mid ma aha. Animo saas mu waxay ka suubina, laakiin aniga markana waxaan suubino is more general well-being, dadka sida aan u qaabilno aan ka fiirino.
Okay, raalli ahow doctores. Assalaamu calaykum, magacaagii, meesha kasoo hadlaysid?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hodan Cali baa la yidhaahaa.
Hodan, xaggee kasoo hadlaysaa?
London.
Kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. Maxaad jeceshaa dhakhtaradda inaa weydiiso?
Waxaan jeclahaa, qof jiran baan ahay oo murqaha dhabarka iyo ay xanuunayaan, marka waxaa
Haye, waa ku maqlaynaa Hodan. Hodan.
Cali.
Haa, waa lagu maqlayaa Hodan, ku soco.
Haye, marka qoorta iyo murqaha dhana ay xanuunayaan, markasta kiniiniyaal baa cunaa, wax ma ii taraan. Dhabarka ay xanuunaya, lugaha ma ka socon karo, jilbaha tabcaan baan ka ahay.
Haye.
Marka dhibkaasa ay haysta, caloosha dhinaca midigta ay iga xanuunaysaa, sinta midigta, meesha misigta iska gasho midigta waa aad bay ii xanuunaysaa. Marka habeenkii baa xataa ii daran oo aanan ka seexan karin, oo jirka dhan qodxaa la iiga taagtaagaya. Waxaan isleeyahay waxbaa kaaga taagtaagan, culays badan baa i saaran.
Ilaa waqtigaa kugu bilowday ee aad sidaas ahayd?
Waxaan ahaa hadda London sanadii bar baan joogaa. Awal waa meelahaas oo dhan waa ay xanuun jireen, laakiin qodxahan meeshaan markaa imid baan isku arkay, iyo culayskan badan iyo socon waagan iyo.
Okay, asalaamu calaykum abayo. Waxaa tiri Waxaa tiri, maxaa la dhahaa isaga, habeenkii kuu xanuuna miya, maxaa kugu daran?
Salaam. Ha, habeenkii baa igu daran, haa.
Okay, ma isku aragtay adi weightka kaa, maxaa la dhahaa, kiilada kaa degayo?
Yaa?
Kiiladaada isku sidii le miya mise woo degay?
Hilibkayga?
Haa, kaa degay, haa.
Ay, 80 meelahaasaan ahay.
Maya, sida oo xanuunka kuu bilowday ilaa hadda maarkina sidii le miya mise woo degay?
Xanuunka ma sidiiba kuu hayaa mase
Caatowda ma ay leedahay?
Xanuunka weli ma ku hayaa mase weli waxaad feel garaynaysaa caadi?
Waa ihayaa, waaba sii darsanayaabe, waaba waa ihayaa baaban kuleeyahay.
Haa, weli waa hayaa.
Kiiladaada weli sidii le miya? Kiilada ma ka degay mise sidii le waa?
Hoos ma u degay weightkaaga mase mase korba mase weli waad haysataa?
Hoos uma degin.
Haye.
Ba waxaa tiri hal sana iyo baraa wadankan joogtaa mana?
Haa.
Haye, mar hadda laakiin GP ga ma ku qoran tahay abayo?
Haa, waa ku qornaay, haa.
Okay, GP ga marka muu tagtay?
Waa u tagay, waxay ileeyihiin murqahaaga way kala durdurkeena, waa duqowda. Wadadiga waaweyn baa socdee, murqaha way dibceen, maxay tahay?
Okay, meeqa sana jirtaa abayo?
Aniga 64 meelahaas.
Okay. Aba waxaan ku dhihi lahaa, maku sheegaa, haddaad aniga markana noo imaan kartid camal, because keeskaaga waa yaris markana waa weyn yahay, sida markana isla fadhiisano oo si fiican aad igu sheegtid markana historyga.
Haa.
Haa, waad maqlaysaa soo maaha? Inaad dhakhtaradda u timaadid yaa ama telefon.
Loogu tegaya?
Mise Adiga telefona noo soo diri kartaa abayo.
Meel clinic.
Telefonkan?
Haa, telefonkan markuu dhamaado, barnaamijka markuu dhamaado, telefonka naga soo wac.
Haye waaye.
Doctor, see loo baaraa baa tiri dhabar xanuunka?
Dhabar xanuunka koo waxaan ka bilaabna oo dhiiga aan ku dhahay, sida markana oo u fiirno vitamin D-ga. Markii dhiiga ka bacdi, marka waxaan suubinaa, aniga especially suubiyaa an examinationka kan la dhaho aan especially dhabar markay dhahaan. Hadda camal ay dhehaysa Hodan Cali camal, waxay tiri, maxaa la isaga, getting worse, marka night pain camal markina aniga neurological examination camal aan fiiriya, because the pain markina sida oo markay ku dhahaan camal, hadda ay dhehaysa camal Hodan Cali, habeenkii ay xanuunayo, habeenkii maku hurdi karo camal, that's a concern camal markina waa inaa isla markii markina dadka inaan qasaan ku qaabilno. Aniga especially isla markii markina sida aan examinationkayga aan oo ku fiiriyo sida aan ugu qaabilo dadka.
Waxaan ogahay dumar badan baa kula soo xiriiro, kuugu yimaada cliniga. Waad ogta diagnosiska ay haystaan cuduradan, waad garan kartaan oo waad baarteen. Marka maxaa u badan Soomaalida, dhibaatada ugu badanaad maanta isdhihi karto aad ka siin karto wacyigelin ama aad siin karto maaragtay?
Aniga dhibaatada ugu badan Soomaalida aan ugu arkay, haddaan run sheegi karo, Markana dumarka waa weightka iyo Cayilka iyo vitamin D-ga waay labadaas.
Dumarka. Cayilka.
Iyo marka maxaa la isaga sida ay postureka see u fadhiyaan markana, marka sida oo markana oo change ha kursiga change markana spanka markana dhabarkooda oo soo isku bedelay because of markana on weightka iyo marka saas ma u socdaan, marka exercise badan ma suubiyaan, iyo markana marka ciyaalka especially oo pregnancy-ga iyo waxaasna markay dhahaan markana aan ogahay sida marka ugu qaabili karo. Laakiin aniga waxaan dhihi lahay dadka markana naagaha, especially Soomaalida, haddii oo try gareyn karaan markana sida weightka iska dejiyaan, insha Allah.
Okay, telefon baa ku jira, raalli ah doctoresa. Assalaamu calaykum, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid?
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, waxaa la dhahaa Firdowsa, London aan kasoo hadlayaa, walaalo.
Magacaa walaal kusoo celi.
Farduusa.
Haa walaalo, Firdowsa la dhahaa macaanta.
Fardoos, xagee kasoo hadlaysaa walaal?
Walaalo, London aan kasoo hadlayaa.
Ha, kusoo dhawo barnaamijka Tala Dhakhtar. Maxaad jeceshahay inaad weydiiso dhakhtaradda?
Macaantee, waxaan weydiin lahaa, maxaa la dhahaay, mar dhow baan dhalay. Marka maxaa la dhahaa, hadda babyga 6 months ay joogtaa. Horaan dhabar xanuun ma uu qabi jirin. Marka hadeertaan dhabarkaa zaa-id iyo xanuunaya, spine cordka ilaa dhabarka dhinac oo dhan ay xanuunaya, lugaha wuu ijaraynaya. I don't know, vitamin D na waa qaataa, pregnant carekana waa qaadan jire, haddana breastfeedingkana waa qaataa, laakiin lugaha zaa-id uu ii xanuunaa marmar. Marka hataa wax yar qaado, zaa-id uu dhabarka ii xanuunaya.
Haye, waxaa ku xanuunayaa tiri dhabarkaa ku xanuunayaa?
Ha ba, dhabarkaa zaa-id ii xanuunayo, maxaa la dhahaa, lugahana zaa-id ii xanuunayaan. Wax yar haddii oo aan suubiyo ama wax yar aan socdo, zaa-id buu dhabarka ii xanuunaya, lugahana aada ii jaraynayaan wax yar haddaa suubiyo. Intaa cunuga dhala kadib ay igu dhacday.
Okay, abaa, labada lug miyaa mise hal lug le waaye?
Abaay, labada the back of the oo lugaha waybo. Like waxaa umaleeya boneska iyo muscleska inay zaaid ii xanuunayaan, macal dhabarkana zaaid uu ii xanuunaa.
Okay, abaa, markaad dhashay kabacdi markana exercise ay ku siiyaan mana sidaa kusoo bisid?
Ha, exerciseka way ii sheegeen, waa suubinaya. Health visitorka ii sheegtay. Marka exercisekana waa suubinaya.
Ma suubisay kulligood markay?
Ha, ba exerciseka waa suubinaya and 20 minutes walkna waa suubiya every day, laakiin backa zaaid at the back, like markaa lie down garaynayo in the bed, zaaid uu ii xanuunaya.
Abaa, markaad dhalaysay ku dhashane?
Abay, and overdue ahaa babyga, normal delivery ku dhale, waa la induce gareeyay.
Okay, normal delivery. Okay, and how long was ago was that?
And 8th of May, nearly 6 months.
Okay.
Suga bay. Marka waxaa tiri marka exercise wax dhan waa suubismana abayo?
Ah, aba, exercise waa suubiyey, marka dhabarkana zaaid walaahi ii xanuunaya.
Habeenkii markaad seexanaysa marka see waa abayo, marka habeenka oo sariirta koraysid markina?
Xanuun zaaid. Ha.
Marka weli ma kusii xanuunaa dhabarka iyo lugaha mise bes maalintii le waaye?
Abaaye, markaan saan u lie gareeyo dhabarku ii jarayna, marka painkiller marmar qaataa to just calm it down. Zaaid uu ii xanuunaa.
Okay, marka GP-ga marka ma tagtay, muu sheegtay?
Abaaye, GP-ga waa aaday, waa u sheegay, laakiin waxay dhaheen way iga baareen. Marka waxay dhaheen wax saas ma jiro, everything is okay, but waxaa dareemaa zaaid inuu ii xanuunayo, so I don't know what to do. Advice aa ka rabay.
Okay, abay, advice-kan ku siin lahay markina markaad oo delivery, markaad oo normal delivery markaad subisa markina, sometimes waxa jira maku sheega muscleska iyo maxaa la dhahaa ligaments, they overstretch markina. Marka iyo backgaaga markina markuu isbedelo sida adiga markina waxaa la raba sida adiga oo normal aa kusoo noqotid, marka iyo especially your muscleska iyo the spine. Marka waxaa jira a lot of markina exercise oo stretches oo suubisay ahayd abayo. Haddaad rabtid markina oo sidaan kuu tusiyey wax walba markina, insha Allah in the future.
Okay, asalaamu calaykum. Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysid? Doctoresa, meesha walk in clinic ma ku samaysaan massageka dumarka?
Waa lagu suubiyaa.
Sababtoo ah dumarkii hadday cayilan yihiin waxay u baahan yihiin exercise bay u baahan yihiin, jimicsi bay u baahan yihiin.
Stretch kan la dhahayo u baahan yihiin, especially markina hadday oo la of maxaa oo weightka u saaran yahay. Been ku sheegi karay because haddaad oo markina oo exercise oo suubiska, especially markana marka hataad sometimes waxa ugu sii fiican stretchka muscles markana they become hypertonic haddii oo kiilada badan yahay. Markana Exactly, stiffkaasaa la rabaa ko markana sida aad dadka oo ugu baxo markaasaad exerciseka to lose weight
Sometimes stiff buu noqdaa. Maxaa keenaya inay muruqyadu adkaadaan oo stiff noqdaan?
Waxaa keenaya kow, haddaad si fiican u fiirsid qofka markuu markana overweight noqdo, markana korkuu isbedelaa. Markuu isbedelo markana, especially naagaheen, dumarkeena, waxaa naqanaa caloosha sida marka uu soo baxo, so muscleska markana the back kulli hypertonic ay noqonayaan waxa la dhahaa, because inay sida oo u celiyaan korka air waa mogtahay centralka kugu soo celiyaan. Haddaa qofka haddaa si fiican u fiirsid saan hadduu backgaaga yahay oo adiga saan aad naqat markano, so the muscleska markana behind oo backa sida ay kusoo celiyeen markana ay rabaan marka, so that's why they hypertonic. Marka waxa aan ani oo la subinaya stretch markaan dhaho waa muscleska sida ay markana yar stationka aad ka qaadid aa ugu fiican.
Assalaamu calaykum, magacaaga meesha kasoo hadlaysid?
Please hold.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid, walaal?
Hello. Calaykum asalaam.
Magacaa, walaal?
Waxaa la yidhahdaa Cabdiweli, walaal.
Cabdiweli, xaggee kasoo hadlaysaa?
Walaal, Cabdiweli yaa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Austria.
Austria. Kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. Maxaad jeceshahay inaad dhakhtarada weydiiso?
Austria.
Cabdiweli, may maqlaysaa?
Wallahi waa ku maqlay walahi. Dhakhtarka waxaan weydiin lahay, waan xanuunsanahay. Waa ku maqlaya, walaale.
Haa, haye, waa ku soco, ku soco su-aashaada.
Madaxa iyo dhabarka iyo bay xanuunayo. Aduu xanuun la dhiikar, xanuun la yidhaha dhiikarna waa iga sheegeen. Dhabarkuna waa dhabarkana xanuun bay iga sheegeen. Wax dawaana ima siiyaan, waa xanuunsanahay marka.
Okay, dhiigkarku and then iska laala Cabdiweli, inta deganaa tiri?
Austria.
Austria.
Waxaan deganahay meel la yidhaha Austria.
Austria, okay.
Austria.
Austria, Austria.
Oo xaggee ku taalla?
Waa Jarmalka u dhowdahay, Austria
Haa, Jarmalka.
Okay.
Jarmalka u dhowdahay, Austria baa la yidhaha, Austria.
Austria, okay.
Insha Allah.
Marka xanuunkaaga maxaa kamid ah tiri?
Walaale, markaa waddankaa soo galay hal sanaa joogaa waddankan. Waxay iga sheegeen dhiikar inaa qabo oo dhiikar bay iga sheegeen. Waxay kaloo iga sheegeen xanuun dhabarka, waxay yidhahdeen neerfaa ku neerfo dhabarkaa ku hayo. Intaas bay iga sheegeen. Waxna sidii aan u xanuunsana, wax hadda dawana ma qaato, dawa saasana ima siiyaan.
Hay, may dhabar xanuunka buu iska lahaa, wax may ku siiyeen any medication oo wax aad qaadatid?
Wallahi dawada dhiikarka ay siiyaan kaliya.
Bas, okay.
Dawada dhiikarka ay siiyaan kaliya oo dawadaas dhiikarka bis. Madaxuna siduu ila xanuunaya.
Okay. And wax marka waxaa tiri dhabarka xanuunaya, wax maa kugu dhacay, maxaa lahaa isaga oo any history dhabarka muxuu kugu xanuunaa?
Waan hore, laakiin waxay saareen scar ay saareen, waxay yidhahdeen neerfo.
Okay, just a nerve. Okay, any exercise?
Meel neerfa Waxaa la yidhi neerfo ayaa waxaa la yidhi ku xanuunaya la dhabarka.
Dhabarka marka dhabarka bas le miyaa mise ilaa lugta oo xanuunku sii socdaa?
Waa iskala goyska dhabarka, meesha kala goyska ilaa lugta bidixi wey, ilaa lugta bidix.
Kalagoyska iyo meeshan halkan dhabarka kala goys, meeshan udhexaysa dhabarka iyo miskaha, between.
Okay, in between. Okay.
Waa bartaas, bartaa waa taabanaysa.
Okay, inshallah. Marka waxay ku dhaheen neerfaha le waay, no medication wax dhan ba lagu siinin mana?
War waxba ma lagu sheegayaba. Waxa dad ajnabiya way u tagaa, dad Soomaaliya maahan, dhakhtar Soomaaliya maahan, waa dhakhtar ajnabiya, waana mana Soomaalina maahan wuxuu.
Okay. Fiiri, markay oo scankay ku saareen maxay ku dhaheen neerfaha marka maxaa ku dhacay ku dhaheen?
Taleefonka ha is dhegaysanin.
Meel neerfaha waxay yidhahdeen neerfa ayaa waxay yidhahdeen aad u shaqeynayn, meel cariiriya ku jira kulaha waan shaqeynayn oo neerfahaas meel ku garaacaya yidhahdeen.
Okay. Abo fiiri, markii oo markina oo aniga saan malan waxay ku dhaheen wax oo nerve compressionka kan ay oo leedahay. Marka haddii saas tahay markina waxaa jiro marka oo qof oo waxaa subi kartaa markina ka oo la dhahay stretch, sida adiga oo markina pressureka aa ka qaadid neerfaha.
Ma maqlaysaa?
See isagoo pressureka waa uga qaadi karaa neerfaha?
Because nerve compressionka hadday dhaheen markina waxa waaye pressureka sida hadaan kuu sheegayo, marka labada markii oo spineka marka isku soo dhawaadaan Markina marka nervaha compression ku dhacay, markay ku dhaco marka waxaa la rabaa sida qofka markina oo in yaris pressureka oo ka qaado.
Ha, labadood.
Pressureka waxaa ka qaadi kartaa that exercise iyo Stretch aa suubisid.
Exercise sameeyo.
Yeah.
Ha, ma maqlaysaa dhakhtaradda Cabdiweli? Cabdiweli waa ka baxay. Dhakhtaradda exercise inaad samaysid bay kugula talisay. Doctoraysa, MRI-ga iyo pathology-ga maxaad ku baaritaanka maxaad ku samaysaan? WIC guna muxuu yahay?
Anaga maxaan dhahaa walk-in clinic-ga marka waxaan dhahaa waa la shaqeynaa, maxaan dhahaa isaga oo kuwa oo MRI-ka. Haddii qofka oo especially hadda ninka markana magaciisi Cabdiweli dhahaya camal markana neerba iyo wax markii suspicious markaa ku noqono, dadku waa u dirnaa markana
Qalitaan ma u dirdhaan, surgery oo dhinacan?
Ko intaa qalitaanta inaa u dirin ka hor waxaa la rabaa markana inaad aragtid markana MRI-ga. MRI report markaan aan helno, wax walba aan helno.
Iyo dhiigaga.
Dhiigaha iyo wax walba markaas dee dadka waa u dirnaa sida qalida markano ayaa oo loo suubiyo, insha Allah.
Qofku mar goormuu u baahan yahay gargaarka deg deg ah maaragtay inuu dhakhtarka u tago?
Qofka mar wuxuu ugu baahan yahay hadduu qofka haddaad aragtiin markina oo painka markay worse markuu noqonayo, haweenka haddaad isku aragtid xanuunka markina aad ku hurdi weysay iyo waxaa la dhaho, maxaa la dhahaa isaga haweenkii iyo marka haddaad dhahdid generally unwell, qofka hadduu arko oo isbedelay behavior markina oo for example adiga dhan pale camal naqat camal markina fevering markina shivering oo markina aad naqatid, waa you need to go to the maxaa la dhahaa isaga your doctor.
Okay, raalli ah doctores, waxaa ku jira telefoon. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid? Hallo, hallo, assalaamu calaykum.
Hello.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaaga walaal iyo meesha kasoo hadlaysid? Ha isdhegaysanin, telefonka igala socota iska.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mursal.
Ha, Mursal, TV-ga iska gaabi.
Waxaan kasoo hadlaya London baan joogaa.
Haye Mursal, maxaa jeceshahay dhakhtaradda inaad weydiiso?
Haye.
TV-ga iska gaabi.
Wallahi waxaan rabaa inaan weydiiyo, aniga MRI aan sameeyey kowdhe.
Haye.
Dhabarkaa layga hayaa.
Haye.
Marka dhabarkii waxaa lagu yiri muxuu ahaaye waxaa u baahan tahay mataqaanaa carbada lagugu duro. Kowdhe. Marka badanaaba aniga waxaan ka fiiriyaa muxuu ahaay YouTube-kii waxaas waxaan ka fiiriyaa muxuu ahaay habka dhibaatada mataqaanaa dhabarkii waxaas. Marka waxaa lagu yiri muxuu ahaay bahalkii carbada aad bay u xun tahay yiri, maxaa yeelay 3 6 bilood ilaa 3 bilood ilaa 6 bilood kaliya ayuu xanuunka mataqaanaa aad ka nasanaysaa. Marka kadib mataqaanaa dhibaatooyin kale uu leedahay carbada maaragtay. Marka taasaa xoogaa ka walwalsanaa maaragtay sida ay mataqaanaa ay noqon lahayd haddii aan carbada qaato. Daktar maxay ka leedahay, maxay ka dhihi lahayd waxaas?
Asalaamu calaykum abo. Maxaa la hadday ku dhahaan markino injection aan ku siinaynaa, waxaan u baahanahay aniga especially inaan ogaado why markina wax oo back pain wax oo kugu dhacay, because historygaaga markina saas muu ogi. So advice markina aan ku siiyo saas ma kuu sii karo, because haddii GP-ga oo markina ay ku dhaheen injection waa inaad suubisaa, waxaan ku dhihi lahay markina iska suubi aniga, laakiin historygaaga ma ogi.
Marka aniga waxa iguma dhicin nabar iguma dhicin kaliya mataqaanaa xanuunkaa waxa igu bilaawday mataqaanaa adiga malaha 4 sano ka hor. Ma garatay?
Ha.
Marka dhibaatada jirta waxaa waaye marka carbada aniga waa walwalaan ka qabaa maarata, waxaa lagu yiri ma wanaagsanaan yiri carbada. Meelo badanna mataqaanaa report badan oo mataqaanaa medical reports aan aqriyay waxaas mataqaanaa iyo waxaan ka arkay muxuu ahay YouTube-kii waxaas aan ka arkay mataqaanaa dad carbadaha lagu daray oo jiis noqda lagu habeelay, ma garatay? Marka waxaa lagu yiri carbada badanaaba mataqaanaa adiga ilaa 6 bilood kaliyaa ka nasanaysaa xanuunka. Marka kadib xanuunka waa kugu soo laabanaa maaragtay. Haddana mar labaad haddii lagu sameeyo, mar saddexaad ma sameyn karto. Marka waxaa waaye Dhibaatada waa sii soconaysa. Tan labaad waxaa waa hadda lugta bidixda, maaragtay, dhinaca bidixda waa horta dhinaca ay xanuunaya, dhinaca lugta bidixda, maaragtay, oo dhan xoogaa waa ay kabaabiyoonaysaa marmar. Taasaa hadda ka walwalsanaa, maaragtay.
Ka walwalsan tahay, okay. Marka goormee oo ay ku dhaheen markana injectionka ku siinaynaa?
6 bilood kasta waa la
Ha, maya, goorme? Because hadda wuxuu dhahay lugta ay kabaabiyoonayso. Marka hadda buu ku bilowday.
Marka Ma laga yaabaa inaan u baahanahay, mataqaanaa, operation iyo waxaas, ma laga yaabaa?
No, Abu Fere, waxaan u baahanahay ku sheegaa complete history, because hadda haddii lugta especially oo ku baabiyoonayso, markino that's a concern, markino ood hadda GP-gaada aad ku noqotid.
Iska gaabi TV-ga.
GP-ga waxba iima sheegin. GP-ga wuxuu yidhi waxaan ku gudbiyey, muxuu ahay, qoladan mataqaanaa oo muxuu ahay pain management. Marka Kuwa pain management waxay ka leeyihiin cirbidaas inaad qaadato waaye, haddii kale mataqaanaa aniga waxaan ka codsaday operation iyo waxaas, ma garatay?
Pain management. Okay.
Marka yani haddii aad arka, maaragtay, muxuu ahay, MRI waxaa ku dhigan suggestion, waxaa ku dhigan maxay inaad qaadid, mataqaanaa, cirbad inaad qaadid. Marka aniga waxa kaliya aan ka walwalsanahay waxaa waaye, mataqaanaa, bahalkii cirbadaan ka walwalsanahay. Maxaa yeele dhibaatadeeda arkay.
Okay. Cirbada ka hor, maarkino, intaad suubin ka hor waxaa jira, makuu sheegaa, aad fiirisid the other option ka, maarkino, aad suubi kartid, laakiin aniga ma ogi waxa oo back oo kuu xanuunayo in MRI suubiyaa tiri.
Laakiin xanuunaya waxaa diskiga, maaragtay, diskiga xoogaa dhaqaaqsan, diskiga ay dhaqaaqsan, marka wuxuu taabanayaa nerveskuu taabanaya, maaragtay.
laakiin
Taasaa lagu yiri.
Okay. Hay, marka ka hor, maarkino, intaad oo isku fiirisid inaa oo stretch, markino, camal aad suubisid sida oo markino oo pressureka oo diskada oo ugu qaadid.
Ma aniga horta miisaankayga ma badna. Aniga miisaankayga waxaa waaye
Maya, nothing to do with miisaanka.
72 kilos waaye. Waa I am 72 kilos, maaragtay. My My pain is not that much severe, maaragtay.
Maya. No, weightka ma aha taa.
Dhinaca bidixda, maaragtay, lugta bidixda
Bidixda is that one?
Ayaa xanuun ku bilowday hadda.
Okay. Fiiri, maxaa lahaa isaga weightka, markino, nothing has to do, markino, laakiin maxaa lahaa isaga haddii oo pressureka sida adiga, markino, aad oo ugu fadhidid camal, markino, mise sida oo haddii oo dhahday diskiga, markino, yari soo baxayo, so waxaan ku dhihi lahay sida haddaad oo adiga aad ka baqaysid cirbada, markino, why don't you try other option aad ku subisid?
Ada optionkaas oo ah?
What kind of options you think?
The other options oo ah, markino, haddaad adiga aad ka baqaysid oo leedahay 6 bilood le waa keligiisii, markino, pain relief, waxaa jiro kuwa kale, markino, la dhahayo acupuncture, oo waxaa suubi kartaa stretches sida, markino, pressureka.
Waa ku dayay, mataqaanaa, takhtar Chinese aan u tagay, wuxuu yiri acupuncture waxba wa kama qaban karo yiri, diskiga wax kama qaban karo.
Okay, so have you tried, markino, maxaa lahaa sida pressureka aa ugu qaadid meesha dhinaca?
Magartay, acupuncture-ka waa tagay, takhtar Chinese aan u tagay, wuxuu yiri acupuncture-ka
Maya, wax kale maad kuku other optionka.
Yahay yani aan isku waqtigaas kaga dhameynay, maaragtay. Marka adiga maxaa leedahay, operationki waxba ma laga qaban karaa haddii
Operationka waa lagaa qaban karaa, laakiin operationka waxaa ku sheegaa the last resort waa haddii oo, markina, wax oo cirbada iyo wax kale oo kaa tari waaye oo ka ugu dambeeya waa operationka. Ma laakiin prior to operationka waxaan ku dhihi lahay haddaad oo, markino, sida adiga aad isku fiirisid oo sida aa ugu qaadid oo maxaa lahaa isaga pain, the pressureka aa ugu qaadi kartid, and try, markina, hataa massageka hataa lagugu suubinayo, try, markina, some other exercise aa suubi kartid aa jiro.
Okay. Maasha Allah, haddaad u baahan tahay dhakhtaradda inaad la soo xiriirto markuu barnaamijka dhamaado, telefonka usoo dir. Su-aasheeda u dambeysa, dadka horeysa, acupunctureka muxuu yahay? Maxaase dumarka Soomaaliyeed ma u sameysaan markay idinkugu yimaadaan?
Acupunctureka waa u suubinaa, wuu fiican yahay, waxa waaye, markina, tensionka, markina, muscleska uu ka qaadaa. Marka wuxuu ugu fiican yahay especially dadka markuu, markina, muscleska oo too hypertonic markuu yahay oo aad oo ugu fiican yahay. Markaas aniga isticmaalaa, insha Allah.
Okay, messagekaaga ugu dambeeya, barnaamijka waa gabagaba, waa dhammaad. Maxaad jeceshahay, xanuunkan dhabar xanuunkana u badan yahay hooyooyinka Soomaaliyeed, maxaa messagekaaga u dambeeya ama taladaada u dambeysaad gaarsiinaysid?
Anigu waxaan dhihi lahay dumaryaasha iyo hooyaasha Soomaalida, haddaad markana oo sida aad ugu badbaadisiin, sida oo ininka oo baagiina protect aa ku suubisiin meaning markana markaa waxa qaadaysiin iyo markaad oo markana ciyaalka aa wadiin mise waxa sida aad oo protect aad ku suubisiin. Iyo kan labaad, kiilada haddaad oo yaris iska deji kartiin. Waa ogaa dhib inuu yahay markina cuntadeena inaan iska bedelno saan anaga aan u cunno, laakiin other optionkaa jira oo cuntada aad ku dari kartiin markino. Iyo kan kale aan dhihi lahay, waa idin baryaa, iska maxaa lahaas haddaad oo wax oo feeling marka aad dareentiin oo fiicnaanin oo isbedelay, especially back painka, markuu isbedel aad aragtiin, habeenka hurdi karin, mise maxaa lahaas general markana generally unwell aatiin, waa idin baryaa doctorka aa u tagtiin, because sometimes markana haddaad sugtiin sugtiin is too late after. Marka taas idinku idin dhihi lahaa.
Okay. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Tala Dhakhtar oo caawa marti noogu ahayd Doctoreysa Leyla oo ka hawl Leyla Maxamed Nuur oo ka howlgasha xarunta caafimaadka oo ku taala Walk in Clinic, North London. Qofkii doonayana uu tareenka ka raaci kara Seven Sisters, halkaasuu dhakhtarada ka heli karaa. Waxaana caawa barnaamijka Tala Dhakhtar idii daadihinaysay anoo magacayga la yidhaahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan. Waxaan u mahad celinayaa dhinaca farsamada Faysal Shariifow. Insha Allah waxaan idinkaga tegeynaa tubta toosan iyo taqwada Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.